Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona beesha Habargidir ayaa dabqaba sida calanka ee Israel ka gadal markii banaanbax culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dab lagu qabaysay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, sababta dhabta ee keentay in la gubo calanka Israel, maxayse ka dhigan tahay haatan. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda oo cirka gashay iyo sidoo kale xilligan kacdoonkii u dhexeeyey Israel iyo Soomaaliya oo weji kala yeeshay, islamarkaana sidoo kale saameyn ballaaran yeesha ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya si xun ayay u weerartay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo weli ka aamusan aqoonsigii dhawaanaysay Somaliland. Waa dowladda ama aan dhehe maamulka saanuniyadda oo hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Maxay ka tiri? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin dheeraad iyo gorfeen dhammaystiran. Netanyahu waxa uu shaaciyey sababta uu siiyey aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ee uu bixiya? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale doorkana ku daawan doonta daawadayaal, nagu soo bir isla markaana kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la share garow la socda asxaabtada artaana qaybta falad lagu ku mahadsanaa daawashada jaanqaadka wararkeena. Waag aynu ku bilaawno daawadayaal. Calanka Israel ayaa lagu gubay magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kadib markii dadka shacabka ay dabad qabasiyeen, islamarkaana ku daba xireen gaari nooca Cabdibilaa ay dhulka ku jideen. Shacabkan oo ka caraysnaa aqoonsiga dhowaan Israel ay siisay Somaliland ayaa la sheegay inay dab qabasiyeen calanka Israel, islamarkaana sidoo kale guud ahaantiisaba ay dab qabasiyeen. Shacabkan oo hayb ahaan kasoo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaana beesha reer Xaaji Saleymaan, degana degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa sheegay in Israel ay ku xadgudbayso qarannimada Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan arrintaasi ay tahay wax aan la aqbali karin, islamarkaana marna la suraysan karin. Culimada Ahlusunna Waljamaaca horkacaysa dadka shacabka ee calanka gubay ayaa dadka shacabka waxay u sheegeen in calanka Israel haddii la gubo ay cibaado ka dhigan tahay, taasi oo sababta ugu dambeyntii in dab ay qabasiyaan. Boqolaal shacaba, haween iyo sidoo kale carruur ayaa ka qayb galay dibadbaxan oo ahaa midka lagu gubaya calanka buluuga ee Israel, islamarkaana sidoo kale haatan dabka lagu qabasiinayay. Magaalooyin badan oo kamid ah gobolada dalka ayaa waxaa isqabsada banaanbaxyo waaweyn iyo sidoo kale dibadbaxyo looga soo horjeedo haatan xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana gaashaanka ay u daruureen xubnahan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka arrintaasi, iyagoo ku tilmaamay mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana sidoo kale haatan Israel aan loo ogolaan karin inay Soomaaliya gudaha usoo gasho, islamarkaana sidoo kale qaybo ka mid ah marinada muhiimka ay degto. Waxaa la sheegay in Israel arrintaasi haatan dadka shacabka oo banaanbaxyo ka dhigaya ay sheegeen in arrintaasi sababta ay u sameynayso ay tahay inay gumaado shacabka Soomaaliyeed. Magaalooyinka Baxdo, Wisil, Xarardheere, Ceeldheer, Cadaado, mise halka loo yaqaano Cabudwa, Dhuusamareeb, Gurceel, Muqdisho, Baydhabo, Marka iyo sidoo kale magaalada Laascanood oo sii dheerta magaalada Buuhoodle ayay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo gulgila gobolada, islamarkaana sidoo kale ujeedku u ahaa in si toosa looga hor yimaado dhammaanba isku dayga Israel ku doonayso inay ku aqoonsato Somaliland. Somaliland ayaa haatan waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, laakiinse gooni isutaaga, islamarkaana isagu sheegay haatan inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya inteeda kale. Si kastaba noqotay, lama suuraysan karo sida ay wax noqon karaan. Waxaase jira haatan kacdoonadu inay sii ballaaranayaan, islamarkaana marba marka ka dambeysa weji kale sii yeelanayaan. Dhinaca kale daawada, ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu xalay la hadlay telefishinka loo yaqaano Newsmax ayaa waxa uu ku yaala dalka Maraykanka, waxaana uu bixiyay waraysi dhinacyo badan taabanaya, uu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ugu horeyso aqoonsiga ay siiyeen Somaliland. Waxyaabaha kale ee laga wareystay waxaa ka mid ah nabadda Gaza iyo ka dhigista Xamaas, xisada ka dhexeysa Israel iyo Iiraan iyo sidoo kale arrimo kale. Netanyahu ka jawaabaya aqoonsiga Somaliland ayaa yidhi: "Hagaag, Somaliland waxay leedahay 6 milyan oo muwaadiniina, waa muslimiin casri ah, waxayna rabaan inay ku biiraan heshiisyada Abraham Accord. Waxaan u malaynayaa taasi waa wax wanaagsan, waa dimuqraadiyan, waxay sameeyeen doorashooyin," ayuu yidhi. Waxaa kale intaasi sii raaciyo: "Soomaaliya inteeda kale waa mid isku dhafan, waxaa ka jirta argagixisada Shabaab. Ma garanayo goortii ugu dambeysay ee doorasho dhaba ay qabtaan, malaha waa tobanaan sano. Argagixiso badan ayaa halkaasi imaanaya," ayuu yidhi. Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay noqotay ciddii ugu horreysay ee aqoonsato Somaliland, isagoo ku dooday in Somaliland tahay dal dimuqraadi oo u diyaarsan in ay Israel nabad la qaadato. Sidoo kale waxay Israel si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, waxaana uu tilmaamay isaga oo tallaabadan ku tilmaama taageero uu u fidinayo dal muslima oo dhexdhexaad ah, dimuqraadi oo doonaya inuu xiriir la yeesho Israel.
Iyada oo loo marayo heshiisyada Abraham Accord. Waraysigan gaarka ah waxa uu Netanyahu ku sheegay in hogaaminta iyo nidaamka siyaasadeed ee Somaliland ee ka jira uu ka duwan yahay waxa ka socda Soomaaliya inteeda kale, oo uu ku sifeeyey mid aan xasilooneyn oo ay ku jiraan ama ka jiraan argagixiso. Su-aasha la weydiiyey ayaa u dhignay sida tan: Waxaad aqoonsatay Somaliland, waxaad ee dalkii ugu horreeyay sidaan sameeya. Waxaan eegnay halkay ku taallo iyo wax yar oo taariikhdeeda ka mid a. Maxaa kugu riixay arrintaasi, ayaa ee su-aasha la weydiiyey. Benjamin Netanyahu oo ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: Hagaag, Somaliland waxay leedahay 6 milyan oo muwaadiniina, waa muslimiin casri ah, waxayna rabaan inay ku biiraan heshiisyada Abraham. Waxaan u malaynayaa taasi waa wax wanaagsan. Waa dimuqraadiyiin, waxayna sameeyaan doorashooyin, ayuu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlayay. Ugu dambeynta waxau dooda Somaliland ku tilmaamay ah inay tahay dal dimuqraadi u diyaarsan inay Israel nabad la qaadato, isagoo ganafka u dharuuray, waa isagoo ganafka ku dhuftay tallaabooyinkii ay qaadaysa dhowaan dowladda Soomaaliya ee ku aadanayd inay ka hortagto dhammaanba aqoonsi la siiyo Somaliland. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo ee Cabdikhafaar Cilmi Xaangi oo maanta la hadal siiyey warbaahinta ayaa warar culus oo dhinaca afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, weli ka aamusan aqoonsiga Somaliland ee 26-kii bishan Israel ka heshay. Wasiir Xaange ayaa waxa uu sheegay wax lala yaabo ku tilmaamay in weli uu Deni cadeynin mowqifkiisa ku aadan midnimada dalka, isagoo tilmaamay in arrintan ay fadeexad weyn ku tahay maadaama uu rabo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo intaas ugu daray inuu la aaminsan yahay ajende kale oo halisa, islamarkaana sidoo kale la ogeen ama la ogaan doono mar uun, sida uu hadalku dhigay. Arrintan waa arrin ay cid walba la yaaban tahay, waxaana ku tilmaami karnaa fadeexad siyaasadeed. Madaxweyne qeyb dhan oo Soomaaliya ka mid ah xukuma in maanta waxa dhacay ka aamuso oo ka dhunto waxay caddaynaysaa in ajende kale oo guracan uu ku dhegan yahay, ayuu yidhi wasiir Xaange oo sida tooska u weeraraya haatan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxuu sidoo kale intaasi ka raaciyay waxyaabaha ku dhegan, waxyaabaha waxyaabo ayaa waxbaa ku dhegan, waxyaalahaasina waa soo bixi doonaan. Maalintii shanaad ayaan u malaynayaa in la marayo inaanu ka hadlin, waa fadeexo saaran, si uu isaga fujin lahaana isaga laga raba, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale Deni u weeraray agaasime hore Nise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaguna la yaaban aamusnaanta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo weli aan ka hadlin xadgudubka ee Israel ee madax banaanida Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa sheegay inaysan jirin sabab loogu cudurdaaro labada hogaamiye, isagoo xusay in tani ay abuurayso shaki ah inay raalli ka yihiin ama shirqoolka wax ka maleegeen, sida uu hadalku dhigay. Madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ilaa iyo haddeer waa iyaga aamusan, sabab loogu cudurdaaro ma jirto. Weliba Siciid Deni oo madax ka ah deegaan muhiimad weyn oo midnimada ilaalinteeda caan ku ah, ayuu yidhi agaasimihii hore Nise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi si toosa u weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Tan iyo markii Israel ay ku dhawaaqday inay aqoonsato Somaliland, waxaa soo baxaya dhaleeceeno xoogan oo ka imaanaya qaar ka mid a wadamada caalamka iyo sidoo kale Soomaalida, kuwaasi oo si weyn u weeraraya maamulka, waa maamulka Somaliland oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi inuga doon uu soo isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegreeshar garowdha sida asxaabtada ratana qaybta falada nuurab nabadgala oo nabaadino kulanta. Sidaa iyo waxaan idin leeyahay daawadayaal, isma seegno, ammaanaha lah.